Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabtay doorasho afar kursi ee ugu dambeeyay kuraasta taala Dhuusamareeb, halka guddida doorashooyinka beelaha Banaadirigana ay qabteen doorasho shan kursi ee beelaha Banaadiriga ay ku leeyihiin golaha shacabka. Waxaana doorashada Dhuusamareeb lagu qabtay caasimadda Galmudug ku soo baxay afar kursi ee ugu dambeeyay kuraasta taala magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, guddida maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa qabtay doorasho shan kursi ay leeyihiin golaha shacabka, kuwaasoo dhammaan ku guuleysteen dad cusub, iyadoo meesha laga saaray kuwii hore ugu fadhiyey. Maamulada kale ee ka jira dalka ayaa la filayaa inay dhankooda dardargeliyaan doorashada golaha shacabka, waxaana ugu soo horeeya maamulka Hirshabeelle ee berri qabsoomaya doorashadoodu kuraas ka mida kuraasta golaha shacabka. Axmed Geesi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.